Halkan waa nuxurka wararka, kusoo dhowaada wararka falanqeynta warbixinada dhacdooyinkaynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu alweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona taliya Sanbaloolshe oo xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey. Waxaan soo gudbin doonaa magacyada waaweyn iyo taliyaasha xilalkii laga qaaday, kuwana la magacaabay. Taliyihii garoonka Aadan Cadde ee NISA xilkii ayaa laga qaaday. Warbac waxaa lagu sameeyey xil kordhin, halka booskiisii la keenay taliyo kale ee gobolka Banaadir ah. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu ku falanqeyn doonno, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona booliiska lafsadaantiisa isku shaandheyn ayaa jirta oo saraakiil ayaa la magacaabay oo uu ku jiro taliya Liibaan Shidane. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa iyana hadduu alweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, barnaamijkan waxyaabaha aanu sidoo kale ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu alweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona waxaa dil lagu xukumay ninkii dilay Maama Khadiija. Xukun adag ayuu markaasi ku riday Shuute, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahaanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona howlgallo militari oo ka socda qeybo dhaca dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu howlgalladaasi iyana idinka siin doonaa ee soo dhowaada. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa nuxurka wararka. Leegare shargare oo la wadaag saaxiibada daawade. Haddaynu ku bilowna barnaamijkan, taliya Sanbaloolshe ayaa xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey. Agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA Cabdilaahi Sanbaloolshe ayaa maanta sameeyey magacaabidii ugu horeysay, iyadoo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir loo magacaabay Cabdilfataax Shaaweeye. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde loo magacaabay Cabdilqaadir Xaayow, iyadoo xilkii laga qaaday Xamdi oo ahayd taliyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Muxuudiin Warbac Shadoor oo labadii sane ee lasoo dhaafay ahaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa laga dhigay ama loo magacaabay kaaliyaha amniga ee hay-adda NISA, sida xoguhu ay sheegayaan ama markaasi la tilmaamayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, magacaabisadan iyo xilka qaadisyadan ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwo iyagu soo socday ama soo jiitamayay dhowaanahan, tan iyo markii uu yimid xafiiska taliyaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA Cabdilaahi Sanbaloolshe, kaasi oo sidoo kale quuldareynayay ama waday abaabullo iyo isku shaandheyn isbedello inuu markaasi ka sameeyo hay-addii uu yimid ee sirdoonka Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqoto, taliya Sanka ayaa waxa uu markaasi ahaa mid isagu inta badan maalmihiisan ku maqnaa inta xafiiska loo dhiibay safaro heshiisiina iyo abaabulidda dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi kuga maqnaa gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Imaatinkiisan markaasi dhawaangalka ah waxa uu markaasi ahaa mid u qooshay wax ka qabashada iyo isbedelada markaasi saraakiishan, iyadoo uu markaasi taliyaha sirdoonka ee garoonka Aadan Cadde ee Soomaaliya uu ka dhigay Cabdilqaadir Xaayow, iyadoo xilkii laga qaaday taliyihii markaasi garoonka joogay ama joogtay taliye Xamdi oo iyadu markaasi muddo ku sugneed garoonka Aadan Cadde ee International Airport. Muxiidiin Warbac waxa uu sidoo kale ahaa labadii sano ugu dambeysay mid markaasi ku sugnaa jagadan gobolka Banaadir taliyaheeda, iyadoo la xasuusto inuu markaasi ku dhaawacmay weerar qarax ahaa oo markaasi la galay mid ka mid ah hoteelada ama weerar markaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen goob ka mid ah hoteelada markaasi Muqdisho, kaasi oo uu ka soo gaaray weerar markaasi lugta dhaawaca. Waxaa markaasi iminka laga dhigay ama laga qaaday booskaasi, iyadoo loo dhiibay Cabdilfataax Shaawey oo isagu markaasi ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya, horeyna markaasi xilkan taliyaha gobolka horey ugu soo noqday hay-adda muddo markaasi hore, walow markaasi dhowaanahan uu xil markaasi gobolka ah ama inta badan markaasi hadaleyntiisu aysan markaasi muuqan. Haddana waxaa markaasi laga dhigay iminka taliyaha gobolka Banaadir markaasi u magacaabay Cabdilaahi Sanbaloolshe hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA, isagoo markaasi qaadan doona doorkii uu baneeyey Warbac. Si kastaba xaaladda noqoto, isbedeladan ayaa la aaminsan yahay in ay markaasi diiradda saarayso arrimaha la xiriira wax ka qabashada xaaladaha markaasi jira iyo in markaasi lasii kordhiyo ammaanka caasimadda Soomaaliya, markaasi si loo xaqiijiyo ammaanka si guud, iyada oo markaasi tallaabooyinkan ay riixayaan ama ay gadaal ka taagan yihiin xubno ama markaasi wax ka qabasho la xiriirta xaaladahaasi jira. Isbedelo kale ayaa la sheegayaa in markaasi ay ka dhaceen.
Dhanka iyo booliska Soomaaliya, Liibaan Shidane oo ahaa taliye markaasi qeybeed ama markaasi horeyna usoo noqday taliye saldhigyo ayaa laga dhigay taliyaha booliiska degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Liibaan oo ah sarkaal da'yar ayaa waxa uu markaasi loo magacaabay xilkaasi, iyadoo maanta laga dhigay taliyaha saldhigga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Horey meelo dhowr ayuu soo joogay, sida qeybta Bari, Shibis iyo sidoo kale degmooyin kale oo uu ka soo noqday taliye, waxaana markaan uu noqday taliyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, xilkaasi oo loo xushay gadaal markii sidoo kale si weyn loogu qancay arrimaha la xiriira aqoontiisa ciidannimo iyo waayo aragnimada markaasi uu leeyahay arrimahaasi. Yaa dilay? Ninkii dilay Maama Khadiija ayaa haddaba xukun adag lagu riday maanta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dil toogashaha ku xukuntay Ibraahim Aadan Maadey oo afgarashadiisu ay tahay Cabdiraxmaan, oo dil arxan darraa ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ibraahim waxaa loo haystay inuu nolosha dhaafiyey marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed oo uu 1dii bishii koowaad ee sanadkan ku hordilay gurigeeda oo ku yaala waaxda Kacaan ee degmada Hodan. Ninkan ayaa kooxda Al-Shabaab kaga biiray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Tababar gaaban oo dhinaca markaasi dilalka qorshaysana kadib waxaa loo soo diray in Muqdisho uu ka howlgalo, gaar ahaan kooxda dilalka gaadmada ah fulisa. Waxa uu markaasi mushaar ahaan kaga qaadan jiray kooxda lacag lagu sheegay inay u dhexeyso 70 ilaa iyo 90 dollar oo Mareykanka ah, sida lagu sheegay maxkamadda horteeda, taasi oo markaasi u dhaafin jiray nafaf. Ibraahim Maadey ayaa isaga markaasi ka faa'iideysanaya naxariisteeda hooyanimo waxa uu ku dagay inuu u baahan yahay biyo, haraad badanna uu haayo. Waxaase xigtay inuu laba xabadood uu madaxa kaga dhuftay marxuumad Maama Khadiijo Siyaad Maxamed. Allah u naxariistee, maamada ayaa ka shaqaynaysay waaxda nadaafadda ee degmada Hodan, siday maxkamaddu u sheegtay gabadheeda. Baaris dheer kadib, xafiiska xeeraalinta ciidamada ayaa codsaday muddaynta kiiskan, waxaana laga oggolaaday 11kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta waxa uu ku xukuntay Ibraahim Aadan Maadey dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Khadiija Maxamed Siyaad, sida uu markaasi warbaahintu u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqoto, dhowaanahan waxaa markaasi guddoomiyaha uu si weyn u qaadayay arrimaha la xiriira tallaabooyinkan si uu markaasi u soo maxkamadeeyo, tiirka cadaaladdan loo geeyo xubno iyagu u bareeray dilal, kuwaasoo iyagu markaasi ahaa xubno Shabaab ka tirsan, kuwaasoo iyagu markaasi lagu xukumay dilal toogasho ah, iyaga oo markaasi laga gudayey falalkii arxandarada ahaa ee horey markaasi u geysteen. Haddii aanu intaa kaga gudubno, saaxiibada sida tooska inugu xiranow, howlgallo ayaa markaasi ka socda gobolada dalka, waxaana la sheegaya in hubkii ugu badnaa gacanta lagaga dhigay ururkaas Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 86aad guutada 77aad, ayaa la warinayaa in ay gacanta ku dhigeen gaari Leyla Calaawi ah oo hub iyo saanad kale u siday ururkaasi Al-Shabaab. Ciidankan oo hayay xogta gaarigan ururkaasi Al-Shabaab u socday ayaa waxay ku qabteen deegaanka Maraay Suuley oo u dhow xadka qaybiyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Deegaankan dhaca xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud ayaa waxay ciidamadu maalmihii dambe ka wadeen howlgallo sifeena oo ururkaasi Al-Shabaab lagu gaarsiiyey waxyeello xoogan. Gaarigan ayaa waxaa markaasi lagu soo raray waxyaabahan iyagoo markaasi ku jiray kaartoomo, baco iyo arrimo kale. Daawooyin ayaa ka mid ahaa agabkaasi loo siday ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasoo iyagu markaasi ahaa kuwo la doonayey in ururkaasi loo gudbiyo si ay iskugu dabiibaan, kuwaasoo iyagu markaasi waxyeelo xoogan lagu gaarsiiya furimaha. Waxaa sidoo kale jira rasaas iyo agabka kale ee dhabarka lagu xirto ee askartu ay gashtaan ee qasnadaha. Sidoo kale waxaa jiray howlgalladaasi kuwa markaasi kuwa kasii xogan oo ay gobolada dalku markaasi si xogan uga wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo iyagu xogtooda inta badan haya ama hela xubnaha iyagu dhaqdhaqaaqyada u sameynaya ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasoo tabatag loogaga soo qabtay furimaha hore ee dagaalka deegaanada dhaca. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan Leegare Shirgare oo la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoosena aragtidaadii waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Intaa barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabaadiin, amaana Allah. Halkan.
Waa nuxurka wararka, daawadayaal.